Jaamacadda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya inuu noqdo haldoorkii ee sanadka 2020-ka ee Laashin ay u garatay inuu mudan yahay.
Waa farxad weynay ii tahay runtii galabta in aan ka soo qayb galno abaalmarin la siinayo Ustaad Maxamed Enow, Professor Enow, aqoon-yahan runtii waxaan la yidhaahdo kaamil ah, ilaahu unaa kaamil ah, laakiin ku dhowaanshaha aqoonta uu leeyahay yaa waxay tahay mid baaxad weyn. Oo dhinac haddii aad fiiriso, waa professor cilmigan ijtimaaciga aad u bartay, cilmiga linguisticska aad u bartay, cilmiga maxay ahayte suugaanta aad u bartay, siyaasaddii iyo dhaqankii iyo wixii oo dhanna runtii aad u bartay. Waxaad fiirinaysaa marka halganka uu u soo maray waxbarashada Professor Enow si ummaddaas Soomaaliyeed ay maxay ahayto in aqoon iyo maxay ahayto u kororsato. Maaha wax shalay oo keliya uu bilaabay. Runtii markaad fiiriso, professorku wuxuu aasaasay 1985-tii iyo wuxuu aasaasay iskuul la dhihi jiray Eno School. Eno School marka waxaa dhiganaya 1600 oo ardaya. Macallimiintuna waxay ka imaan jirtay Soomaaliya lafteeda iyo Soomaalida Kenya degan iyo macallimiin Kenyaanka kaleeto ah iyo macallimiin meelo kaleeto badan uu ka keenay. Iskuulkaasu marka saddex xarun oo waaweyn u lahaa inta aan xasuusto. Qaybta ugu weyn, rukunka weyn, wuxuu ka dhisnaa Holon. Qaybta labaadna wuxuu ka dhisnaa Xamarweyne. Qaybta saddexaadna wuxuu ka dhisnaa Boondheer. Waxaad marka arkaysay indheergaradnimadiisa iyo isha fiiqan uu wax ku arkay oo berigaasi in iskuul private ah intuu furo in ardaydaas Soomaaliyeed na maxay hayto in runtii u xeytay si ay wax u bartaan. Dhinacaasu waa dhinaca aqoonta oo dhinac yar un ah. Marka waxay un ku soo xirmaysaa meesha maanta uu joogo iyo guddoomiyenimada Jaamacadda Koonfur Galbeed oo ay kuu sheegayso wax shalay dhashay maaha, waa wax soo jireen ah. Professorku howlaha oo waxbarashada tayada leh runtii uu ka soo qabtay. Dhinaca kale waxaan islahaa meel uun yar ka ifi, maxaa yeelay Professor Cabdulqaadir oo runtii in badan isaguna ina dhaama runtii marka runta la sheego yaa isaguna ka hadli doona. Professorku waa gabaya dadku badana aysan ogeyn. Wuxuu ku gabyaa af Soomaaliya, af Ingiriisiba. Waxa uu qoray afar diiwaan oo Ingiriisiya ilaa iyo hadda, oo yani waa qofka keliya Soomaaliya inta anigu aan ogahay oo afar diiwaan oo maxay to gabayo ah af Ingiriisi ku qoray. Kan ugu horreeye uu qoro wuxuu ahaa Corpses on the Menu book la yidhaahdo, waa kaan. Waxaa ku xigay markii kii labaad wuxuu ahaa Guilt of Otherness book la yidhaha isaguna. Waxaa ku xigay book la yidhaahdo Vertical Articulation. Waxaa kii afraad wuxuu ahaa Wizard of the Two Niles book la yidhaahdo. Waxaad marka arkaysaa waxay tahay, yani professorka markaad fiiriso aqoontiisa, waa afmaal af aqoon ah oo aad runtii ka yaabayso in qaabka uu u adeegsanayo luqadda Ingiriisiga lafteeda. Gabayadu waxay kugu khasbayaan inta badan inaad la tacaasho feker sarbeebsan, waa feker kugu dhiiri gelinaya in aad dhugato hareerahaaga oo aad markaas kadibna curiso feker kaleeto oo hor leh. Yani qaabka luqadda uu isticmaalaya mucjisada runtii. Mithaal yaraan soo qaadanayaa oo saacadduna waa ma rabo inaan ku dheeraado. Mithaal yar, gabayadiisa mid ka mid ah Yaa wuxuu ka hadlayaa baddan Muxiit al Atlasi la yidhaahdo, Atlantic Oceanka. Atlanticuna, sidaad ogtihiinba, waa meeshii lasoo marsiiyey oo dadkii Afrika laga soo qaaday ee addoonsiga loo soo watay. Dad badan ayaa meeshaa ku qarraqmay oo ku baaba'ay. Wuxuu ka hadlayaa marka uu la hadlayaa badda lafteedu la hadlayaa, isagoo maxkamadaynaya baddaasi oo leh: "Intaasoo tacadiyaad yaa dushaada lagu sameeyey, maxaad uga gelgelan weysay?" Wuxuu ku soo gebagabaynayaa: "The ocean, the Atlantic Ocean knows." Atlantic Ocean waa og tahay dhibka ummadda loo geystay, haddana waa ka aamustay.
Waxaan rabaa inaan Professor Enow dhowr kelmad profilekiisa aan sheego. Kolley qoraalada iyo researchka Professor Cali Jimcaale ka hadlay iyo taariikhda saas u dheer. Marka aniga marka waxaan rabay inaan ku daro dhowr kelmadoo yar, maadaama Professor Enow uu ka mid yahay professorada waaweyn oo Soomaalida oo caalamiga ah, in ma aragtay kelmado yar lagu sheego waa ka weyn yahay. Marka waxaa fiicnaan lahayd professoradaas, Professor Enow iyo Professor Cali Jimcaale iyo professoro badan ay ku jiraan, in taariikhdooda maqaalo waaweyn laga qoro oo buwaag laga qoro oo ma aragtay sidaas ay taariikhda u gasho, oo taasaa loo baahan yahay. Waana imaanaysaa, waana la bilaabay hadda, inkastoo mararka qaarkood ajnabiga ay nooga horreeyaan. Hadda Professor Enow dad badan oo ajnabiya akhriyey shaqadiisa, marka waxbayna ka qoreen. Marka Professor Cali Jimcaale dad ajnabiya wax ka qoro, Professor Maxamed Enow dad ajnabiya wax ka qoro. Marka annaga Soomaali haddaan nahay iyo jiilalka soo socda, waxaa loo baahan yahay professoradan inaan annaga aan buwaagtoodana aan analyze ku sameyno, aan waxna ka qorno. Laakiin hadalkayga haddaan soo koobo, waxaan rabay saddex qodob inaan kusoo koobaan rabaa. Tan koowaad, Professor Enow wuxuu ka mid yahay aqoon-yahanada lagu tilmaamo, sida Professor Cali Jimcaale uu sheegay, multi talent, multidisciplinary and interdisciplinary, taasoo macnaheedu yahay waa aqoon-yahan aan ku koobnayn hal maado cilmiyeed ama discipline, laga bilaabo cilmiga afafka, journalismka, cilmiga arrimaha bulshada, cilmiga bini'aadanka, social science, humanities. Marka adduunka saa ula socotiin, adduunkan hadda waxaa ka socda wax la dhaho globalization oo cawlama, micnaha adduunka oo dhanaa wuxuu noqday hal degma camal uu noqday. Marka ayadoo taa ay jirto, haddana adduunkii la isma fahmayo, dadkii islama hadlaa, isma fahmayaan, isma Facebooka lagu jiraa, interneta lagu jiraa, laakiin fahamka waa yaraaday. Adduunka degmo noqday, laakiin fahamka waa yaryahay. Marka Professor Enow wuxuu ka mid yahay professorada oo talentiga oo comprehensiveka leh oo loo baahan yahay in ma aragtay globalizationkan iyo waxaan adduunka dhacayo iyo inayna fahamsiiyaan, ay ma aragtay ay maadaama ay dhinacyo badan ay wax ka arkayaan. Professor Maxamed Enow dhinacyo badanoo wax ka arkaa, socialka, humanityga, journalismka, luqadaha, afka. Marka taas waa loo baahan yahay. Tan labaad, sidaa ula socotiin, adduunkan professionka qofka uu leeyahay, macalinimada iyo shaqada uu ku jiro iyo shakhsigiisa, muddo badan waa la kala qaybin jiray. Waxaa la dhihi jiray qofka markuu shaqada kasoo baxo habeen gurigiisu tagaa, qof oo private ah, qof shakhsi ah. Marka taas hadda xoogaa waa laga baxay, yani privatekii iyo maaragtay iyo professionkii waa isku xiran yihiin. Professor Enow aniga saan ku arkay intaan la shaqaynayay, professionalnimadiisa iyo shakhsiyadiisa, professionkiisa macalinimo, professionkiisa cilmi baare, kan suugaaneed, kan shakhsiyeed, waa isla socdaan, waa isku xiran yihiin. Marka wax iska hor imaanaya ma ah, lama kala saari karo. Hadafkiisa guud, aniga Professor Enow markaan arkay, profession nafkiisa ma aha, waa hadaf uu tiigsanayo inuu dadka wax baro, inuu dadka wax ku kordhiyo, wanaagooda iyo horumarkooda inuu ka shaqeeyo. Aniga taasaan ku arkay. Marka waana wax maaragtay dadka professionka o dhan arrintaas ma laha. Marka arrintaas aadaan professorka aan ugu bogaadinayaa oo maaragtay aan ugu faraxsanahay. Tan saddexaad, Professor Enow academic keliya ma aha, shaqada professionka iyo shaqada jaamacadda maamulkeeda iyo cilmi baarista iyo qoraalada iyo ku mashquulsan. Waa aqoon-yahan dadkiisu ku dhex jiraa, yani wuxuu la qabaa dareenka bulshadiisu la qabaa, yani xaaladda ay ku sugan yihiin waa ka warqabaa. Marka qof aqoon-yahan ama qof oo personal interest raadinayo ama ku mashquulsan ma aha. Aniga saasaan u arkay. Akhlaaq sare iyo disciplinena waa leeyahay Professor Enow.
Haddii aad shaqo isla qabatiin, anigana waa dareemay, haddaad shaqo isla qabatiin standardkiisa waa sarreeya. Marka anigu waa isla shaqeynay. Marka professorka wuxuu kaa rabaa inaa shaqada xoog u qabatid. Marka mararka qaarkood wuxuu ku leeyahay waa in la shaqeeyo waaye, saasuu ku leeyahay. Marka professorka waa tababar culus oo aniga xitaa isiiyey. Marka arrintaasna waa arrin muhiima waaye maaragta. Professor Enow, aniga maraan Professor Enow cilmi baarisan waxaan u tegay Imaaraadka. Marka macallin oo professor oo meesha ka ahaa. Marka meeshaasna waxaan ku bartay Professor Maxamed Enow deeqsinimadiis iyo martigelinta dhaqankii Soomaalida oo xoogganaa oo maaragtay martigelintiisa habeen walba maaragtay gurigiisa uu keeni jiray, maxaa kaa maqan, maxaa lagu qaban karaa, saasuu dhihi jiray. Marka dhinacaasna professorka waa ka culus yahay. Marka aniga kolley waxaan markaas professorka waxaan ku arkay inuu cilmi badan inuu ku jiro, laakiin uu tawaaduc wax la dhaho, inuu maaragtay humble inuu yahay professor oo wax kibira kama dareemayso markaa la joogtid iyo markaa la shaqaynaysid. Marka arrintaasna maaragtay professorada waa aragteen markay waaweynaadaan waxa waaye looma dhowaan karo. Marka Professor Enow waxa waaye qof caadi waaye. Mararka qaarkood marka asagoo wax ku barayo kuu sheegayo ama maaragtay waxaad dareemaysaa inuu sida arday camal uu ku dhegeysanaa. Gabagabadii waa soo gabagabeynaa. Ugu dambeyntii waxaan rabay inaan idinla qaybso, inaan idin sheego, waa ogtihiina laga yaabaa in Professor Enow uu ku guuleystay abaalmarin caalami ah 2015-kii cilmi baaristiisa iyo oo ku saabsanayn sinaanta iyo in qoqobka iyo riixidda bini'aadanka in la iska dhaafo oo cadaalad iyo horumar la raadiyo ayuu wuxuu ku guuleystay abaalmarin caalami ah oo waddanka Maraykanka laga bixiyo. Marka abaalmarintaas, marka Professor Enow abaalmarintaas oo helay, annaga marka Soomaali ahaan waxaan u baahannahay inaan maadaama professorka uu aqoontiisa gaarsiiyey adduunka, annagana Soomaali ahaan inaan ka faa'iidaysano. Intaasaan kusoo gabagabinaa, waa mahadsantiin.
Ardaydiisaan ka mid ahay markuu bilaabay adeega bulshada qaangaarka ku dhow, qaangaar runana waa kan odaytinimada 40-ka sano ah. Waxaan isbaranay asoo 20 sano khaadin ah 2005-tii jaamacadda Nairobi dhex wareegaya. Maandhawda aan la kaftamo labiskii aan ku arkay dhowr jeer asoo xirna arkay, hadduu iska soo bedelay labiska la xiray. Waa adeeg astaahila in la aqoonsado. Ku dhowaad 40 sano oo adeeg bulsho ah qof Soomaaliya aan waayadan ku aragnay ma jiro. Saaxiibkay weyo, haddaan hadda taariikhdiisa kooban galo, inaan saaxiibkay ammaananahay noqonaysaa. Waa nin insaan ah, waa nin diini akhlaaq leh, waa nin muwaadin Soomaaliyeed oo nadiifa oo xalaal ah oo xishoonaya, waa wadani xiira xiira ah. Ingiriiska waxaa lagu dhahaa ultranationalist, ultranationalist aa la dhahaa. Aniga ardaydiisan ka mid ahay, buuggii Somali Foreign Policy 30-kii sano aan dowladda ahayn isagaa tifatiray. Xaqiiqda marka laga hadlana magaca isaga qortay inuu buugga isagaa qoray. Buuggii cilmi baarista, asaaska cilmi baaristana jaamacaddu hadda ka dhiga, asaa u xeraystay oo dhiga. Kalaasyadayda Jazeera Educationka iyo SIMAD oo culumta siyaasadda iyo City Peace Education iyo Transitional Justice class uusan tegin oo xisad martiyeed ka bixinin male. SIMADoo kale qoraaladiisa qaaraan ku dhiganaa taariikhda siyaasadda Soomaalida. Mar kale farxaday ii tahay, sharafay ii tahay inaan qayb ka ahaado aqoonsigaagan iyo karaameyntaada. Dadku kuma yaqaanaan, inay ku bartaan waa khasab, oo kutubtaada la aqriyo waa khasab. In laguu duceeyeyna tahay taqdiirka ugu weyn, Ilaahay inuu ku xafido, inaan ka mahad celino adoo kale inuu naga dhashay, kuwo badanna aan kugu dherarino haddii Ilaah awoodda la ogolaado, oo profesoro sheeganaya ajaaniba shaqadoodana ay tahay inay Soomaaliya ragaadiyaan, wax nala arkana aan la'nahay. Ilahay waxaan ku weydiiyey horumar idilkiisa inuu ku xafiday insha Allah. Professor Cali Jimcaale inaan ku arko waa ku faraxsanahay. Ustaad Cabdiqaadir waayadan waa kala lunnay, inaan ku arko waa ku faraxsanahay. Aniga qiimo gaaray ii samaynaysaa Enow in la aqoonsado, waana la isoo waa la igaaday xilli hore la iima sheegin, waxba iima diyaarsanay. Marka insha Allah farxadii sharafay ii tahay inaan qayb ka ahaado galabtay. Aqoonsigaana waxay ii tahay macno gaara ii samaynaysa iyo qiimo gaara. Aada umahadsantiin.
Halkan waxaan u joognaa munaasabadda Haldoorka Laashin. Waxaan maamuusaynaa Professor Maxamed Enow, Doctor Professor Maxamed Enow. Sharaf ay noo tahay runtii abaalmarintan inaan guddoonsiino, anigoo ka wakiila guddoomiyaha Laashin, hoyga raadraaca dhaqanka iyo sugaanta Soomaaliyeed, Doctor Xuseen Maxamed Cabdulle Xuseen Wadaad oo jooga waddanka Sweden.
Maamulayaasha Laashin, maamulka jaamacadda SIU, profesorada ee kasoo qeyb galay munaasabada, Professor Cali Jimcaale macalinkeyga iyo Professor Cabdilqaadir Cusmaan Faarax macalinkeyga, Professor Ibraahim Faarax Bursaliid macalinkeyga, Professor Xasan Mudane macalinkeyga, abwaankeyga, dhammaan kasoo qaybgalayaasha, martida sharafka leh, wiilal iyo gabdho, aadaan idinku mahadcelinayaa inaad kasoo qaybgashaan munaasabadan oo laygu magacaabay inaan ahay haldoorka Laashin sanadka 2022. Wallaahi, sida hore loo sheegay, abaalmarin ee waxyaabo badan oo iska jira oo caalamka laga qaatay ama meeshuu Soomaalidana kulligood saas waaye, qofku meeshuu ka shaqeynayo guulal badan uu ka keenay, laakiin waxaa ugu qiimo badan marka waddanka gudihiisa laga aqoonsado 100%, yacni boqolkiiba si aan loo malayn karin ama aan la qiyaasi karin. Ee tan waxay ugu tahay wax aad ii taabanayo marka loo fiiriyo kuwii hore oo lagu tilmaamayo qaar inay caalami ahaayeen ama qaar inay si kale ahaayeen. Marka waxaan u malaynaa in idinkana kasoo qaybgalkiina ay islaheedeen horta ninkan laftigiisa horta aad soo arko. Maxamed Enow waa kan, waxaa joogaa Jaamacadda Koonfurta Soomaaliya, macallinaa ahay, guddoomiyaa ahay, laakiin ma dhaho guddoomiyaa ahay, xafiisaan fadhiyaa. Ani weli maadooyin badanaa dhigaa, ama luqad hadday noqon lahayd, ama hadday noqon lahayd social work, hadday noqon lahayd educational psychology, fieldka educationka, social studies, ama haddii ay noqon lahayd maadada ee saaxiibkay aan wadaagno, research methodology, oo saaka ay igu dambeysay oo Hotel Jowhara aan ka bixinayo xisad research methodology ah. Marka waa waxa waaye wax aad u qiimo badan oo aad ii taabanayo in lay abaalmariyo, oo aan rajaynayo jiilkiinana idinkana inaa isku daydaan meesha aan waxaan soo gaarsiinay inaa ka sii wadaan. Ujeeddada Laashin ay u samaynayso ma ahan keliya hebelaa la abaalmariyey, dad badan oo iga fiican aa iga horeeyey, dad oo la abaalmariyey, dad kaloo aad iga fiicanna waa iga dambeynayaan hadduu Ilaahay yiraa. Laakiin muhiimadda waxay tahay waa la abaalmariyey ma ahane, ku dayashadiyaa dhiman. In waxaa la rabaa jidka lama oo maxay ahayd la falay oo la xaarxaaray quruxdiisa idinka waaye dadka haayo quruxdiisa inaad keentiinaa la iska rabaa. Marka ma complacency iyo isdhigashaysan idin gelin. Aadaa idinku mahad celinayaa Laashin, abaabulayaasha jaamacadda SIU, kasoo qaybgalayaasha wiil iyo gabar, iyo macallimiinteeda oo inta iiga muuqato oo kasoo qaybgaleen sida ay ii weyneeyeen. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Runtii waxaad moodaaba waxaan dhaho ma aqaan, mar haddii barofesoorada hadleen oo laga sheekeeyey Professor Enow iyo mudnaanta uu leeyahay abaalmarintan in la guddoonsiiyo, brofesorkan uu ka hadlay munaasabadda, waxaa noo furna waxay tahay in.
Ballan qaadno haddaan nahay bahda Laashin, sanad kastaba in hal aqoon-yahan oo sumcad iyo sharaf iyo karaamo ku leh ummadda dhexdeeda, meeshuu raba ha joogo, ama dibadda ha ku noolaado ama gudaha ha ku noolaado. Labada barofesore hadda aan siinay abaalmarinta waa laba barofesor oo dhaqanka Soomaalida. Waxaan ka hadlaya waa Professor Maxamed Enow iyo Professor Cali Jimcaal oo sanadkii ka horreeya qaatay. Waa laba professor oo runtii annaga haddaana Laashin mar kasta aan ku tilmaanno waa profesorada Soomaaliyeed ee sugaanta iyo dhaqanka Soomaaliyeed adduun weynaha ka galo ay ka mid yihiin. Marka yaa loo qaadanin inaan ka hadlayno dadka gudaha ku jiro oo keliya. Marnaba ma ilaawi doono aqoon-yahanada dibadda ku nool kaalinta ay ummadda Soomaaliyeed ugu jiraan iyo kuwa gudaha ku nool intaba. Waxaan rabaa, waqti badan ma harin, waqti salaada joogtiin haddaad tihiin dadka Soomaaliya joogo. Kulanka waa noo xiran yahay, waana mahadsantihiin, waana inoo kulamo dambe oo sidaan oo kale.